War Manchester maxaa ka cusub? Ninkii Mateus Fernandes ah arrinkiisii waxaa lagu leeyahay Jose ayaa soo fargeliyay. Jose Mourinho wuxuu u sheegay Florentino Perez inuu doonayo si dhaqsaa cunuga in lagu keeno. Ha meeqa habeenan dhahay, meeqa maalin dhahay, war ninkan dalabka gudbiya, dalabka gudbiya. Hadda waxaa lagu leeyahayba Arsenal, Real Madrid iyo Manchester saddex naadi ay noqota baasha. Weliba nimankii West Ham waxay maqleenba in ninkii saddex naadi, afar naadi waaweyn ay doonayaan. Lacagta waxay gaarsiiyeen 80 milyan. Habeen hore idin dhahay 80 aa lagu tuura. Hadda waxay taagan yihiin naadi walba oo gorgorto inay furto rabto horta 80 miiskaa soo saarto. Hadda waxaas waxa anagana laga arka waa niyo 80 milyan ninkan hadda ma ka bixin karnee. Cunuga mar horaa 30, 30 iyo 35 ku kala tuuri karna, sida Andersonkii oo kale oo Atalanta laga keenay, mar horaa kala tuuri karne. Ee waxaa idinkaan ugu dahayseen meeqaa dhahaya ruuxan dalba, ruuxan dalba. Hadda baasha diba Jose iyo ay tagta, waxaa lagu leeyahay 80 milyan hala soo saaro miiska. 80 laba ciyaartooy noo goysaa. Waraa Ugarte ima siisiin oo 30 siisiin Ugarte ma Serbi ka yeela mucjiso waaye, waxaa lagu itixaama. Marka arrinkii waxaa lagu leeyahay hadda halis oo ku jiraa Real Madrid dhankooda. Arniyo Perez hadduu ii kala kici rabaa sug. Perez waxaa lagu leeyahay maanta wararka ugu badan oo kasoo baxay waxa waaye ninkii Olise ahaa ayuu rabaa inuu keeno, 150 milyan uu taagan yahay. Bayern waxay taagan tahay 200 xitaa hadaa keentiin anaga ninkaan ma fasaxinaba. War Bayern xaal qaata. Wallahi Olise markuu Crystal Palace joogo saa ma ahayn, waxaa mucjisadan hadduu kala kacay xitaa Palace markuu joogo maxay ii soo qaadi weyseen walba. Hadda waxaa lagu leeyahaybo Florentino Perez waa tuushal dhan dhahayay xidig ayaa raba inaan 150 milyan aan ku dalbado, laakiin ma sheegi doono magaciisa wuu suu dhahay. Hadda waxaa lagu leeyahay xidiga uuba sheegayaba ninkan mid kale ma aho, waa Olise. Waxaana la doona asigu shal wuxuu yidhi Olise ma ahan, ma ahan Rodri, ma ahan Haaland. Yaawa marka ama waxaa rabta dhacsiye. Hadda waxaa soo baxaysa maanta waxaa lagu leeyahay Olise waay. Warniyo iisoo qaad saxiix kale xitaa ma kaa rabo, qad dhexe kale ma kaa rabo, wax maba kaa rabo. Olise iyo Vini laba garab, Mbappe nine. Barcelona sheegay, Barcelona yaal xitaa isku keeniyo ina wax laga qaadayna misana. War ani seasonkan dhan firi bilowgiis ilaa dhamaadkiis maxaan dhahay mataqaan qofkii ila socday? War garab bidix ma ii keentiin, garab bidix ma ii keentiin. Marka hadda waxay ku dhawaaqeen lagu leeyahay wariyaasha waxay leeyihiin qof kale ma ahan qofku ninkan qarqarinayo Olise rabaa. Laakiin Bayern isla markii waa soo jawaabeen. Ar Bayern Munich mucjiso waay. Bayern waxay taagan tahay Olise, Olise waxaas isku daalinna 150 maaha, 200 milyan xitaa taagantiin. Horta iib horta waa la rabaa, ma ka horeyso inuu iib yahay ninka, iib maba ahba taagan Bayern, waxba yaa la isdaalin. Marka Real xoogo kaskisi soo caqliyeysanaysaa la leeyahay hadda xoogo markaa fiiriso saxiiyaday doonayso suuqa iyo war Olise ii keenanayo ninkan top waaye. Haddaba iisoo qaadin ninka waaweynka waabe Olise iyo Vini iyo Mbappe ah aba aba. War balaayo walba naga hor keenan kule argagaxa naqanina. Mar haddii ninkan la keeno qadhex kale waa imaanaa, Rodri, Rodri iyo qadhex weyn kale waa imaanaa. Wuxuu isleeyahay meeshaas waa shid Muuse. Marka arrinkaasna waxaa ballan qaaday ninkii Perez ahaa, wuxuu leeyahay aniga maalintan doorashadan ku guulay. Ma ogtahay baasha dheeri naqat, ma ogtahay? Hadda fiiri, Perez wuxuu leeyahay doorashada haddaan ku guuleystay ninkaana keenaa. Cunugii kale oo dhahayeen Riquelme muxuu taagan yahay mataqaanaa? War aniga Haaland iyo Rodri waaba keenaaba, Haaland iyo Rodri aanba keenaaba haddii la keeno. Ha marka baashii Real Madrid doorashadeeda buuqay noqotay, ani kanaa keenaa. Hadda Perezkan kanaa keenaa ma dhehin, waa iska aamusnaa. Laakiin ciil waxaa ku dilay ninkan wuxuu taagan yahay xitaa waxuu leeyahay aniga macalinkayga xitaa Klopp cunugaas cunug waalan waa adig Riquelmahan wax loo isku daldalaya macnaha. Aniga Haaland keenaa, Rodrigan keenaa, Jose aniga macalinkayga maan, Jose waa bedela, macalin weyn iga sugaysiin baasha asaa qasooyo. Marka Real dhankeedana hadda Perezna hadalku waa soo tuurtay, wuxuu leeyahay haddii aniga aa imaadana ogow 150 milyan ninkaana miiska saaran, ninkii ahaa Michael Olise. War Olise hadduu yimaadaan taaganahay aniga waxaan kale waa u qabnaaniyo garab bidixin la'aanaan hayso Mastantuono keedkeed waay dalre dalre hadheel hadduu rabo. Arbayr Olise lamana sii kartin. Waxaa rabtiin sheegta, Bellingham sheegta, wax kale maya waaweynkaa sheegan horta Vini ma naga taabanna, intaan kale iska sheeg sheegta. Tchouameni iyo Valverde waa in siiyaan haddaa rabtiin diyaartiin lacag le keena. Tchouameni diyaar waa, Valverde diyaar waa, Camavinga waa iskugu dareynaa xitaa waxaas dhan. Dhan kale xitaa ninkii Riquelmaha naftirkiisa fiiri. Riquelmahan cunugan yarka intuu waasta wuxuu ku leeyahay haddii aniga ay doorataan Klopp xitaa waa keenaa. Ha ninka hadduu dhahay Olise iyo 150 milyan xiddig ku keena, wuxuu leeyahay Riquelmaha aniga haddii aan kusoo baxo doorashada Klopp baa soo wadaa. Ma ahanuu leeyahay macalinka aniga aan keenayo macalinkii ahaa Jose. Jose aan isku kubaddii isku maqaam ma baniyuu taagaya. Macnaa cunuga wuxuu iska soo jaray Kloppna waa keenaa, Rodrina waa keena. Meesha Real dhedheeli noqotay wala doorasha galayna se u dheheenbo ciyaaray noqotay. Kii Perez ah wuxuu ku leeyahay aniga waxaan keenayaa 150 milyan xidig eh. Xitaa maanta meelaha qaar saxaafadaha qaar waxay dhahayeen ama Pedri ama ninkan Pedriyo uu qabaaye yah macnaha meelba waxbaa laga sheeg sheegaya. Hadda ninkaasna wuxuu ku leeyahay aniga waxaan keenaa Olise. Yariiskan wuxuu taagan yahay Haaland aan keenaa, Rodri aan keenaa, Kloppna waxa waaye anaaba waaba dooqayga ninkan, already heshiisaaba sii gaarno tahay Klopp ana macnaha. Haddaba maadaama Real maalmahan ay warkeed u badan yahay suuqa iyo lacagahan ay bixinayaan 150 milyan shalay ilaa caaba socoto, waxaa lagu leeyahay Real lacagaha ay bixisay intuu joogo ninkan, fiiri, 80 milyan. Waxaa iska dhaaf, xidig ugu badan Hazard waaye, 121 milyan ee Chelsea uga soo qaatay Hazard asoo prime ku jiro, form eh. Ronaldo markuu bixi eed waxaa isdhahay booska Ronaldo gala, zero noqday. Number sataha Vini bro hadda 121 milyan ee Chelsea kaga soo qaateen Hazard Real Madrid. Yaa ku xiga? Jude Bellingham, 113 milyan Bellingham. Yaa ku xiga? Gareth Bale, 101 milyan Tottenham. Yaa ku xiga? Cristiano, 94 milyan. Tchouameni, 80 milyan. War fiiri, lacag meeshan waa la daadinayaa. 121 milyan Eden Hazard oo prime ah Dias Chelsea u wato. War Hazard waqtigaas in la helo way adkeedba, laakiin ninkaasay soo heleen, way soo qaateen, 121 milyan ay kusoo qaateen. Waxaa lis dhahay Hazardkay hadda Real ay soo qaadatay balaayo meeshan ka dhigi doonaa. Ha nin Chelsea asoo waali ku ah saan carcar waa la soo qaatay, hadduuba ka daraa lis dhahay. Hazard kii la keenay asaga ma number 10 ha loo dhiibo, Dias ha loo dhiibo, wixii waa la fahmi waaye. Hadda baash wuxuu kusoo aruurtay ninkii ahaa Vini markii dambe gadaal ka soo baxay. Bellingham 113 milyan, Bellingham aa Romba. Hazardka 121 milyan laga soo bixiyey, Bellingham aa dhaamo oo shaqeeyey classic labada kulan, wash wash sii gool caawiyey, mar walba Real dhabarka u garaacanayo, boon raacanayo, kanaa dhaamo. Iskuma dhabo, fiiri, isku position ma ahan, laakiin kanaa dhaamo shaqaduu qabanayo, waxtarkuu qabanayo. Gareth Bale 101 milyan waa shaqaysay, 101 milyan waa lagu shaqeeyey, Champions League waa lagu daldashtay. Cristiano iskaba dhaaf, 94 milyan oo u qalmato 940 milyan waay. 94 milyan oo u dhigmato 940 milyan. Sababtoo markaa saas ku dhahayo, wuxuu qabtay, wuxuu guday, wuxuu meesha ka qabsaday, si ugu baashaalay, rikooradu meesha ka dhigtay, Champions League ku guuleystay, record after record, Real Madrid ugu goolasha badan, taariikhda ugu fiican kaysto, champion ka dadashay, Champions League magaciisa ku qortay, assistiga iyo goolasha. Markaan ku dhahaya waa 94 milyan oo u dhiganta 940 milyan, saasaan kala jeedaa. Tchouameni, Aurelien xitaa 80 milyan ay ku keeneen, cidda lacag ma dhibto. Hadda marka waxaas waxaan kugu sheegaa 150 milyan aa miiska saaran, ama Olise ha lagu keeno ama qof kale ha lagu keeno. Ani waxaan qabaa 150-kan Olise baa u qalmaa. Intaa 50, 75 milyan gaa eber lagaa soo sii lahay, 80 mid kale eber lagaa soo sii lahay, seasonka dhan laba gool kuu dhalinayo. Olise hadda form ku jiro, mustaqbal Olise isoo qabta. Okay, waa Beers xabadana kaa haya. Ani Liverpool waxaa lagu leeyahay Bayern weerar kusoo qaadabo. Bayern marka waa shakisano, ha Bayern waa shakisay inguma moha cunuga dhahayin weerar lagu soo qaadano. Waxaa lagu leeyahay Bayern PSG aa rabaanba, laakiin Bayern wararka badan, wararka inta badan Bayern leeyihiin. PSG hal majalad unba arkay, laakiin Bayern u badan yihiin. Laakiin Liverpool waxay tahay untouchable, waaba waa ninka keliya oo mustaqbal aan sugayna, cunugan yariiska soo kala kacayo, wax usoo dhawaa kara xitaa ma jira leeyihiin. Marka xoogo Bayern waa shakisa, adi Bayern waa shakisa, inkastoo cunugan bidix uusan ahayn oo midig u yahay, haddana Luis Diaz ninkeed u noqda waa la rabaa. Hadda Luis Diaz oo kale haddii waa la bixinaa, wax kaloo lahay ma laha. Kobbie Mainoo ayaa fariin mahadcelin iyo wadnaqabad leh, qiiro leh wuxuu u diray ninkii yahaa Michael Carrick. Wuxuu leeyahay aad baan kaaga mahadcelinayaa, aad baan kaaga mahadcelinaya uu leeyahay, soo qaadashada iyo xulashada la iisoo xushay World Cup-ka qayb weyn adiga kale uu leeyahay. Waana saxdee. Ogow Maynaha arkaysid, haddii Carrick Manchester uusan imaadeen oo Amorim iska dhamaysa la dhihi lahay, saddexdan bilood nacma sii lahayn. Uu imaado Napoli aadira ninkan mayo dhaha leen abaa ii tahay joog, kubadiisu soo bandhiga, waa kaasa, waa ku raaxaysta, meesha waa lagu raaxaysta, kalsoonida ka muuqato xidig. Warnee walaa Manchester waan dhaafi rabeen, ninkaan dhaafi rabeen kabar inay habaariyiin ar Amorim adi meel kale laga haystaa niyo. Horta go'aamadaada waa fiican yihiin, waa fiican yihiin, go'aan leedahay, laakiin meel kale laga haystaa. Falsafad ma ku dhishid, go'aan oo taatika fiican ma haystid. War aan waa idin sheeg, Sporting Lisbon u toosta ninkan meeshaan waaweynkaa jooganiyo, Ilaahay weyne. Marka wuxuu leeyahay Mainoo aad baan ugu mahad celinaya Michael Carrick, kalsoonidu isii, aaminaadu isii darteed, aaminaadaas uu i aaminay ayaa la igu qaatuu leeyahay hadda World Cup-ka. Waana riyo xidig walba uu ku riyoodu leeyahay World Cup. Waryaa Luke Shaw iyo Maguire oo line up iska ahaan jireen waa laga tagay kabar. Mainoo waa la dafay, ha qad dhexe kubad iyo haynaya waaba raba uu leeyahay ninkii ahaa Tuchel. Marka iyadana wuxuu leeyahay waad ugu mahad celinayaa ninkii Neymar ahaa. Ugu dambeyn waxaa loo trade inuu bilaabo ar Neymar anaga koob adduun inaa daawana ku sugoonaaye, adina hadda sii dhaawac Muusa ninka, laakiin oo cilada heystaa waxay tahay koob adduunka jak haddii lasii dhaawac baa lagu leeyahay. Marka Neymarna xalkiisa waxa waaye hadda waxaa leeyahay xoogoo almiito bilaabaya, trade inuu bilaabaya, kaligiis dib u soo kabanaya Neymar oo aad horta niyo World Cup-kan. Neymarna waa kiisii ugu fiir, wuxuu u dabaaldegaya mataqaanaa Messi iyo Ronaldo asiba waa koodii ugu dambeeyno. Marka wuxuu isdhahay odayaashan kooda u dambeeyay waaye, adina kaaga u dambeeya meesha isku arka. Marka last World Cup Oo saddexda oday aan daawan doono waa saddex kala daran, kubadda kusoo raaxaysatay. Haddana cimaamadda waxay ka leedahay CR7 inuu ugu cimaamad baalka. Waa arki doonaa meesha ku dambeyso.